Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kani waa fariin aan u diraya dadkayga anoo ka naxaya, naftayduna ugu horeyso. Waa qayladhaan iyo fariin deg deg ah oo aan u dirayo dadkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Anoo la jecel khayr mar walba, murugada kasoo yeertay, dhibka kasoo yeerana aan ka naxo, wixii wanaaga iyo horumar oo farxadaan kasoo yeertana aan ku baraaro oo ku dego ku qaboobo, ayaa haddana waxaan arkay arrin musiibo ah oo cusub oo aan ka seexan waayey, taasoo keentay muuqaalka kan inaan duubo. Barnaamijkan ka yaabay waxa weeye warbixin warbaahinada Muqdisho ugu afka dheer laga soo daayay. Malaha saddex warbaahin bay ahayd kuwa ugu waaweyn, weliba waa garanaysaan xitaa haddaan magacyadooda in sheego. Waxay ka waramayaan aafadan xanuunka kanina hadda adduunka saameeyey iyo sida u laynayo dadkii halkaas ah. Waxaan ka yaabay qubuurtiiba waxaa tegaya wariye ama warbaahin, waxay kasoo waramaysaa say dadku u buuxaan oo dadka loo aasayo. Waxaan la yaabay nin la wareysanayo oo dadka qubuuraha qodo qabriga laga iibsada kamid a oo yiri 20 sana halkaa ka shaqaysanaya, ee uu weydiiyey wariyihii: "Imisaa maalintii laydin keenaa?" Markaasuu yidhi 30, 40 qof inta udhaxaysa. Waagii hore orse xanuunka jirinna lix, toddoba, sideed qof wixii lamidka. Weligiina ma arag bay 20-ka sano intaan soo shaqaynayay ama halkaasi aan hawsha ka qodayay. Macnaheeduna wuxuu ujeedaa dadku intaa ka badan waa dhiman jireen markii dagaalada iyo masaa'ibta iyo madaafiicda laysku xasuuqi jiray, laakiin cudur qarsoon inuu dadka saa u laayo. Markaasi Soomaaliya waxay ku leeyihiin hebel xanuun deg dega kusoo booday, mowtul faj'a ku dhacay. Maxaa yeelay wixii ma fahansanin annagii dhan indha adeyg. Marka labada musiibo ee halkaasi ka jirtaa waxay tahay dadkii oo aan amar qaadanayn kow, oo aan hadda aan fahansanayn. Amar qaadasho la-aanta waxay ka imaanaysaa waxaan lamaba fahansanaba, naguma dhaco, caadi baan nahay, dadkii oo isdhexyaacay. Haddana isdhexyaaca dhib maba lahan haddii qof walba is ilaalinaye, ma laha difaac. Ilaahay ratigaada xiro ayuu ku leeyahay oo dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka wax in la isilaaliyaa la rabaa ma jiro. Waxaan la xiranayo marka halkan la gashanayo ilaalo kale dalkan aynu joogno. Markaa suuqa u baxday qof aan xirnayn ma jiro. Dowladduna waxay kusoo rogtay $200 wax ka badan ama 6 bilood oo xabsiya in yacni lagu ganaaxayo qofkii aan xiran. Dadkiina samcan wataaca noloshoodina wataan. Maxaa marka annaga dhibaatadan haysata ay u tahay mar walba amar soo baxo si kale aynu noqonaynaa, si kale aynu noqonaynaa. Wallahi dadka meesha kule anay waa yani aad baan uga qiirooday. Waxaa arkaysaa qubuurtii dadkii dhintay ee xanuunka u dilay dharkii laga siibay inay geedaha saarsaarayeen, halkaas saarsaarayeen. Qof maskiin ama xeryaha qaxootiga ee u dhowdhow teendhooyinka dadkaasi baahan hadday qaataan ka hor oo magaalada geeyaan oo ay gashadaan, soo masiibo kale maaha. Qofka la aasaya dharkiisi xitaa malala alaso, sidiisa isagoo ugu jiro Ilaahay buu la kulmaya, Ilaahayna u naxariistay. Waxaa kaaga sii daran dadkii soo raacayay ee ehelkiisa ah, mid walba dhinac buu haystaa, ilaale ma jirto, ilaale dhowritaan ma jiro. Qofkan waa dhintay, wuxuu dhintay u dhinto waa tagay, ma soo noqonayo. Laakiin adigaadan nool inaad iska fikirtaa la rabaa, inaadan caruurtaadii, gurigaadii balaayo u celin baa la rabaa. Waxana waa wax xaqiiqaa jira. Adduunyadii karati yani ugu awooda badnay adduunyada sheeganaysa xagga caafimaadka iyo meel walba ayuu jaraya oo xasuuqaya adoo miskiina oo luqmadaadii la daala dhacayay. Masiibadaas intaad sahlatid kadibna toban toban qofkii loo aasa. Waxaa warbaahinta aan qaarkood la yaabay is warinayeen 30 qof shala la aasa hal mar baa lagu leeyahay. Halka kan qubuurtii waa la sawiraya, dadkii waa dhooban yihiin, dadka say iskugu dhex jiraan waxaad arkaysaa waaba ka naxaysaa, hadday wada qabaan baa isleedahay. Wixii wax diiwaangelinaya malahan, malahan haddii aan la kuuranya caafimaad degdega malahan, adeeg kale. Macnaha hadda waxaa la tilmaamay Geeska Afrika Soomaaliya inay hogaaminayso xanuunka kan dhimashada iyo saameyntaba. Dhowr boqol buu sii maraya inta la aanaysana masiibo. Maxaa keenay waxaasoo dhan? Ilaale ma jirto, is ilaalin waa iska caadi bay kuleeyihin. Islaantu reerkan kale ay soo booqanaysaa, markay maqasho qofay taqaano qandhaday, heblaayo qandhaysanoo caajisan baan soo booqanaya, aad maqlaysa, ay u wareegaysa. Maanta xitaa hooyada hadday kusoo booqato lama yeelo xaqiiqatan. Maanta waxa weeye nin walbo nafta nebiyo ummadda inaad shakidid ba caafimaadkaadu ku jiraa. Meel kasta xiratid, qofna aadan salaama, derbi aadan ku dhegin, mar walba iska qubaystaa, iska falaxalataa, mar walba sandaarsataa, weyse qab ku socotaa, Allah Allah iska dhahdaa, qur-aankaada akhrisataa, isfurfurta. Laakiin haddaad tirahdid maya, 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 dhibaatada jirtaa waxay tahay bandow yaroo lasoo roday maalmin dhawaato. Waxaan arkaya dad macnaha ku dhintay dhibaato yacni dadka qaar sameeyeen, kadib baa dadka mudaharaadeen. Markaas waxaa arkaysaa wadadii la jijibinayo, boorar la jijibinayo, geedihii la jijibinayo. Ilaa iyo hadda waxaan yani iga dhaadhici lahaa, Soomaalidu kama tanaasulin miya ma ka korin miya 20 sano wixii ka hor ay yacni aaminsanaayeen oo ah.
Yacni qofkan kursiga fadhiya iyo nidaamka ama Soomaaliya qofkaana iskale. Yaa subxaan Allah, fikraddaas in laga koray oo laga qaangaaraan moodayay, laakiin waa arkay mudaharaadkii, laamigii buu jijiminaya, deegaankii buu jijiminaya, geedi oo ninka aad u xanaaqsan tahay ama dadka aad u xanaaqsan tahay ama xukunka aad ka xanaaqsan tahay miyaa iska leh? Miskiin adoo kalaaba daruufi haysataa iska leh dukaankan oo gaarigan iska leh, maxaad u burburinaysaa? Dunida kale waxaan kama dhadhacdo. Marka inta badan Afrikaanka iyo dadka muslimiinta maxaa ducafa ay yihiin marka ay timaado yacni qaanuunkooda iyo nidaamkooda hortiisa? Yaa subxaan Allah, yani waxaa la yidhi saan samee saysan kuu saamayn, qaado. Haddii cilada ka timaado ka dacwow, laakiin wax burburin, wax jajabin, qaylo laysku dhex yaaco. Xanuunkan asal waxa u ah dad isku imaada inuu ka faa'iidaysto. Asal waxa u ah asaas ummad isku timaaday, isku imaanshaha wey. Markaasay isku wada imaadeen oo yacni jabiyeen wixii loo yaqaanay bandowgii ama waxyaalihii kale. Sababta waxa weeye ma jirto waxa la yidhahdo dowladnimo aan aaminsannahay ama dhiiggeenna la falgashay. Fawda ayaa dhiiggeenu la falgalay meel walba. Anigu cidna eedayn mayo oo cidna cahaya mayo oo qofna wax ka seegi mayo, laakiin waxa meesha ka socda wax fiican ma ahan. Anigu dhihi mayo sida dadka qaarkood dhahaan ree hebel ama koox hebel ama mucaarad hebel ama nin saas. Dadka dhammaantood waa isku mid, qabiil hebel iyo hebel iyo mid xukunaya iyo mid ku mucaaradsan, intuba waa same. Laakiin maanta looma baahna mucaarad iyo rafaad iyo dhibaato kale ama cadaadis kaloo dhinac kale oo awood yani ka imaanaya la isticmaalaya. Subxaan Allah, waxaa la yaabanaya marka anigu waan ka naxay masaakiinta dadka iska leeleenaya oo leeyahay 30 baa dhintay, oo maalin hore waxaa dhimatay dhowr iyo 20, oo marka hore waxaa dhintay intaas, oo qabuurtii la kala gaari lahay oo dharkii halkaa iska yaal yaala. Dayacaadaana la yaaba aniga. Bini aadan meesha kuma noolo miya? Dadkan lagama naxaya miya? Dadkan waxaa la rabaa in la xasuuqo. Meelahaas waxaan maqlayay qofku markuu da' weyn noqdo oo xanuunka ku dhaca waaba lasii dilaaba, waa lasii duraaba. Oo xataa haddii neefqabatoogi baalka uu ku xiran yahay, wiil dhalinyara xanuunsan la keeno, neefqabatooga kan da' weyntaa waa sii socotaay, adigu yani ka bax meesha, ki yaraaba loogu xiraya. Anigu waxaan dhahaa Ilaahay Soomaaliya wuu la hadlay, wuxuuna yidhi markaad diyaar garoodaan, daacadna aad noqotaan, dowladnimo iyo islaamnimona si fiican u fahamtaan, isoo waca. Saasuu Ilahay yidhi. Intii ka horeysa soo maha saa madaxa iskula jira. Leanna maxaa yeelay uma diyaarsanaa, ayaga dhan baa dayacan, rafaadsan, khiyaali ba qaarkood ku nool yihiin. Naguma dhaco annaga, dhulkeenna waa kululyahay, muslimka kuma dhaco. Kuwa xasuuqaya maxay yihiin? Kuwa xaramka ku laynaya xaramka. Maalinta waxaan arkayay ninkii musxafka kan yani xardhay ee ahlu qur-aanka ayaa u dhintay. Waxaa Ilaahay qofka ugu qor waa ku tegaya, laakiin is-ilaalin baa la rabaa. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi meesha taacuun hadduu ka dhaco ha gelin, haddii Alla kuron yahay meesha joogta uu ka dhacana ha ka cararin, meel kale xanuunka u rari. Waxaa laga yaabaa inay haweeneydan aroos aado, xaflad aado, maantoo dhan halkaa ay boodboodayso, waxaanaysa fahansanin, kadibna caruurteeda kusoo noqoto. Sidiisaba xanuunkan asaga wuxuu ka dhashaaba marka lasku imaado dhashaaba, ma ahan inuu imaado, halkaanuu ka beermaya. Yaa subxaan Allah, Ilaahay sidaasuu sabab uga dhigay inuu ku faafo. Marka adinkii in dayacaadda halkan ka jirta aad iyo aadaan uga naxay, wallah, aad iyo aadaan arrintaasi uga qiirooday. Saas darteed waxaan rabaa inaan dhaho tallaal ma lahan oo irbad ma jirto. Keliya waxa weeye in aad is ilaalisid oo keliya Rabbina aamintid, bas is ilaalisid, qofna aadan u dhowaan, dantaada ku mashquushid. Waa dhici kartaa markay ku leeyihiin dadka qaarkood gurigaada iska fadhi, inaad tiraahdid guriga maxaan ku fadhiyaa, ilaa maalinkaa baxa bay ku xiran tahay shaqadaydu, keen waxaan guriga ku fadhiya. Sax wuu dhihi karaa qofkii, waa inay u sameeyaan. Sababta waxaa weeye dadka kan masaakiintan xoolahoodii bay cunoon oo mar hore meelo ay ku gateen oo ay ku dhisteen, way kafaalo qaadi karaan, laakiin ma doonayaan. Sababta waxaa weeye Afrikaanka iyo muslimiinta waxaa la haray waa siyaasi faasida, wadaad khiyaamay, shacab aan waxba fahansanayn, ayagoo dhanba waa nooc kale. Maxaa leeyahay wadamada waxaa laga yaabaa qofka gurigaada fariiso, sax wuu fariisanaya. Sababta waxaa weeye imkaaniyaadkii buu haystaa, gurigii kelidiisa waa haystaa, nafaqadii waa haystaa, wax badan waa haystaa. Ka maskiinka laakiin iyo hooyadan u baxaysa caanaha yaa kafaalo qaadaya? Marka adiga shaatiga weyn ee xoola iska haysto meelahaasi jooga aad leedahay guriga fadhi, wuu kugu bushin karaa inuu ku yihahdo see guriga u fadhiyaa, maxaan ku fadhiyaa, ii keen. Laakiin iyadoo haddana aada fadhin oo shaqadaada aadaysid, is ilaali. Ma jirto Soomaaliya hadda markaan warbaahinta aan fiirinayay goboladeeda kala duwan sida caalamka kale waa dad iska salaqsanaya oo xarag lama sitaana, afkii wixii la gashanaya malahan, qacmo malahan. Ayaga weli war inaad islaanta waxay adeerkay baa dhintay, awoogay baa dhintay, meydkiisaan qaaday, waa mid xanuunka u dhintay. Yaa subxaan Allah, waaba dhintayba. Yacni xitaa wadamada kale markaan fiiriyey qofka xanuunka u dhintay sida loo aasiyay sida haddaan u aasin oo kala duwan tahay. Dad gaara loo tababaraa oo yacni hawlihii iskaga difaacayeen wata, cagaf cagaf baa qodaysa wixii dhan. Laakiin annaga qofkii isagoo xataa u dhintay meydka oo xanuunkiina weli ku jiro gacanta ku qabanayna budiga meydka budiga intaan wada noqoto dhan balaaya wadaan. Xaggee ku noqdeen? Boqolaal kaloo ka dambaysa ku noqdeen. Dadkaad xasuuqaysaan marka dadkan dayacan maxay yihiin? Dadkan laga naxaya miya?
War Ilaahay ka cabsado, yacni is ilaaliya oo kala fogaada oo dantiina ku mashquula oo iska ilaaliya qof kale in aad dhibaato gaarsiisad ama adigu uu kusoo gaarsiiyo, iska ilaali. Xataa waxaan arkaa wadamada xataa iyaguba iska burbursan sida Ciraaq iyo meelahaas, markuu qofku ku dhinto xanuunkaani, yacni qaab diyaarsan loo diyaariyey iyo dad loo diyaariya aasaya, maba is arkayaanba qaraabadii waxaas. Haddaa waa dambe loo aasa qabrigiisa imaan karto, u ducayn karto. Laakiin hadda waxa weeye cadow qarsoon oo musiibo ah oo adduunkii kala reebay oo kala dhantaalay baa lala dagaalamaya qarsoon. Xitaa qaarkood ay dhaheen waa wax jira haddana aan jirin, waa wax nool oo haddana aan noolay, maantana ay ku sifaynayaan. Waa musiibo waxaan ku jirna wallah, wax la sahlan kara maaha. Ha sahlanina. Dadka fariinta u diraya waa dadkayga Soomaaliyeed, waa dadkayga Muqdisho. Ha sahlanina, ha sahlanina, ha sahlanina, ha sahlanina. Xaqiiqatan fogaanshaha iyo is ilaalinta. War maanta waxa weeye juudaamka ka carar sidaad libaaxa uga carartid. Qofka juudaanka qaba sidaad libaaxa uga cararaysid oo uga carar baa Rasuulka Ilaahay ku yidhi sala Allahu calayhi wasallam. Maanta saasaa la marayaa, qof walba halkaa iga istaagne, halkaa iga istaag, halkaas iga istaag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka u imaaday reer Bani Thaqiif waxaa ka jiray nin juudaan oo fara cunaya, macnaha juudaan qaba. Ninkii markuu beeca la galay oo uu salsalaamay qacan qaaday, ninkii juudaanka qacantii soo taagtay, markaasuu yidhi, xagga naga joog, saasaan beeca kula galnay. Islaalinta islaamku kaasa. Marka annagana qaflad baan ku jirnaa, khiyaali baan iska dhaadhicinay. Dadkeena toban tobana loo aasaa, cid sheegaysana ma jirto, laana cid ka naxaysa malaha. Waa hore dadkan iyo deegaankan la xaraashtay oo la gatay, ayaguna waa horey isdhiibeen, ayaguna wax kalaa kuwada qufulan, qabiil baa ku qufulan, deegaansi baa ku qufulan, ururaysi baa ku qufulan, balaayo aan u adeegeyn baa ku qufulan oo sidaa u daandaamisay. Subxaanaka yaa Rabbi. Waxaana kale ogaataan qofka kursiga ku fadhiya iyo kursigu inay laba kale yihiin. Qofkan beri waa tegaya, adiga iyo miskiinka kale ee xoolihiisa dhibisid baa deegaankan usoo haraya. Maxaa kasbanay marka iskoolkaas, wadadaas, gaarigaas, dukaankaas aad burburisay, aad jijibisay, muxuu kaa galay? Ilaa islaam baa leeyahay, dadnim in la fekeraa la rabaa, muslimnimada lagu fekero. Haddana xataa soomaalinimadii iyo insaannimadu waxba noo tari weyden, ayna anfici kari weyden, ku fekeri weyne, taas waa inaan ku fekerna. Dadkaa fariintaasi gaarsiiyo. War wacyigelin ma jirto oo dadkao dhan waa habacsan yihiin oo wixii dhan baa aamusan oo madaxda waa aamusan, firfircooni iyo nashaad mala, waabaa dadka habacsan yihiin. Markaasuu gumaadaya, subxaan Allah. Si wuxuu kusoo galay Soomaaliya fudud, markaasuu si yaro u faafay oo cajiiba. Subxaanaka yaa Rabbi, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto Rabbiyo. Maxaa yeelay waa masaakiin ayaguba, xataa hadaysa doona aysan fahansanaan, laakiin waa masaakiin mar walbaba wax ma haystaan, waa rafaad, colaad, murbur, niyad jab, shaqo la'aan, kulayl, abaar, colaad, cabsi, wax badan baa iskugu darsamay dadka. Rabbi ha ka dulqaado, farajna ha u keeno, xanuunkaana Rabbi adduunka o dhan ha dhaafiyo. Ilaahay wuu garanayaa meeshuu marayo, noocuu yahay, siduu yahay, waxaa sababay Rabbi waa garanaya. Ilaahayna xikmad buu ku leeyahay khalqigiisaan dhexdiisa. Ilaahay ha naga joojiyo Ramadaanka fadligiisa iyo naxariistiisa. Rabbiyo ku baabi'i madaafiicda Ramadaanka, isaga iyo shayaadiinta iyo waxa la midka. Baaraka Allahu fiikum.